Ninkan fiican aa ujeedin, aniga waxaa igu soo xirtay Roro.
Asxaabay, wadnahan farta ku hayaa ninkii Shamuuri la odhan jiray. Maantuu idhaafaya. Maanta haddaanu idhaafin, berri buu idhaafayaa.
Magaca? Maasha Allah.
Please and please, qofka TikTok beec u baahan ha qaato. Indhuxumadan ma ku noolaan kari, qof weynaa ahay.
Qalbi iskoorkii u yaalay TikTok Shamuuri baa qaaday. Hal maalin buu wuxuu ku gaaray 200,000.
Shamuur is not easy.
War waa noo gaartay.
Shamure islaamaka Shamure. Shamure alahaa lamay inta ii dhaafoosa. Shamure aniga lug waa laga haya. Aniga lug baa laga haya.
Lacagtii uga saaray aad ku weydiiyey inuu
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba adduunka ka joogtaa, soo dhawaada. Waxaan ila hadlayo waa walaalkiini Deeqiiso markaa ee muuqaal cusub. Intaan muuqaalka gudaha ogalin, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan asxaabta mar walba muuqaalka like gareysa, page-ka follow gareysa, dee muuqaalka waqtiga ku bixisa. Waxaan idin leeyahay cimaamadiina ma haysto. Sidoo kale waxaan si qaas ugu mahadcelinayaa muuqaalka ugu dambeeyey aan Shamuurin kaga hadlaynay arrintiisii, siyaabo badan aan kala hadalnay, dadka share gareeyey, dadka muuqaalkaas like gareeyey, dadka muuqaalkaas meel dheer gaarsiiyey. Idinka waxaa tihiin, waxaa ii sheegtay inaad tihiin dadka qalbi wanaagsan. Macnaha wallaahi aan ku dhahay, qofka horumarka waa daala rabtiin, idinka waa la rabtiin macnaha. Okay, de muuqaalkana waa part two, Shamuuri is not easy. Waxaan kasoo sheekeynay Shamuuri siyaabaha shaqadiisa, waxaan kusoo sheekeynay sida dadka qalbiga u qabsaday, waxaan siduu ku gaaray marka hore, waxaas dhan waan kasoo sheekeynay. Haddaadan soo daawanin, waxaan ka codsanayaa inaad soo daawato, waayo kuma soo celin karno. Okay, hadda marka waxaan arki doonaa Shamuuri muuqaalka ugu dambeeyay aan kasoo hadlayay waxaa u marayay 300,000. Okay, hadeertaan laakiin waxaa u marayaa 600,000. Abay, Shamuuri wax ma laga qaban karo. Marka sida aniga aan wada ognahayba, qof Ilaahay wato wax ma laga qaban karo. Okay, aniga dhan waa wada ognahay. Calaa xaal, hadeertaan wuxuu ku saabsan yahay muuqaalkeeni Shamuuri is not easy. Shamuuri aan wax laga qaban la-yahay, qof walbo oo indhihiisaan u taagaya macna. Aan goormaa soo gaari doonaa? Intaasoo followers wataa, goormaa soo gaari doonaa? Dadkii caanka ahay oo dhan waxay leeyihiin wadnaha farta ku haynaa. Abay abay, war muuqaalka gudaha aan galno, aan galno. Dadka caanka dhan 400 maamurusa ahaa nuu Shamuuri kugu soo socdo saxaawo, ee maxaa sameyn karaaye?
Shamuur is not easy.
Waxaan kula wadaagi doonaa Shamuuri sida looga cawaadayo. Qays Qaysar aa wada taqaaniin, aa wuxuu leeyahay muuqaalka ala daawo.
Asxaabay, wadnahan farta ku hayaa ninkii Shamuuri la odhan jiray. Maantuu idhaafaya. Maanta haddaanu idhaafin, berri buu idhaafayaa. Waa arrin mucjisale arrintani, waxaynu hore u aragnay maaha. Waxa weeye ninku 700,000 bal ha igu dhaafo. Waxa weeye number la garanayo ha igu dhaafo. 700,000 bal aan ka hor gaadho ee waxa weeye caawiya.
Waxa uu leeyahay haddoo i dhaafay xataa waa ina 700,000 igu dhaafaa, hay ceebeeninoo taagan yahay. War dadkii o dhan waa cawaadayaan, qofkan kaligiis ma aha. Idan ila daa qoftan kale.
Ficiyga dhan 1 milyan, 2 milyan labadaba kasoo wada jeesteen dulqaadkeeda lahay. Shumuuriya shalay magaalada shuluq soo dhahay. Shumuuriya ani la iisoo socdo 700 aan 5 sano ka fikiraay, 5 sano.
Shamure islaamaka alahaa lamay. Waraa fiiri lugaa laga haya halaas uu gaadoo saamiya. Maxaa waaye tariinka oroorka badan aa saaran tahay biya. Islaam hadda hataa mii dhaaf kartid. Joog Shamure.
Dadkii oo dhan markay saan u wada cawaadayaan Shamuuri, qof Ilaahay wato waa qof Ilaahay wato, wax ma laga qaadi karo, waa wada ognahay, xaasinimo ma aha. Qofkani Soomaali dhan wato. War dadka cawaada naftirkooda wato Shamuuri, wallahi been ku sheegin. Waa taariikh weyn, waa taariikh weyn, waa taariikh weyn. Waxaa dib usoo laabatay hees Sharma Boy hadda kahor oo qaaday, insha Allah dheh maasha Allah. Ninka la imaaday waxaa cajiib ah heestaas iyo ninkan imaaday si isku wajaheen macna. Abaay war waa loo saaray, daawo. Dheh dheh maasha Allah, insha Allah dheh maasha Allah. Abaay abaay, war waxaan la yaabanahay heestan. Waxaa u malaysaaba in macnaha loo diyaariyey ninka la yihahda Shamuuri. Heesta in loo diyaariya umaleysaa. Dheh dheh maasha Allah abaay. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa qofkan, maadaama asan aqoon u lahayn social mediaha Shamuuri, waxaa jirta gabar lagu magacaabo Roro Oo aada iyo aada u qalbi wanaagsan, weliba aada u qalbi jilicsan, weliba aan ku leeyahay waa qofka ugu horeeyey oo live la kora, maadaama uu yahay qof iska danyar rabo in la caawiyo. Gabadhan wallaahi in la qariyay ma habboona, waan soo bandhigi doonaa. Waa qoftan, hal mar ila daawo.
Haye haye haye.
Aniga dhifray soo waxaan rabin oo ii sheegaa, soo war aniga ku qanaca oo ii sheegaa. Nin walba daawa ku socdaa. Marka anna waxaan taaganaa, waa soo dhawaadaan taaganaa. Nin cusub aana aflagaadi waxaas ma kari jiray anaa fahmayse. Walaal jiraan magaceeda Allah ka shubo ay ka cashoodeen wallaahi.
Allahumma dhib malaan, dhib ma insha Allah.
Qoftani waxay tahay waa qofta ugu horeysay ilaa haddartan Shamuuri oo ku kalsoon yahay. Qof kale oo ku kalsoon yahay aan dhihi karo maanta ma jirto, waayo asiga afkiisa ayuu ka qirtay. Wuxuu leeyahay gabadhaasi waa haystaa Marashiin Coley iyo Idris Beeb, dad badan oo live kala saarnaa. Wuxuu leeyahay yaa ku kalsoon tahay? Ma haystaa qof lacagta ku aruuriya? Ha, uu leeyahay, waana gabadhan ila daawo.
Lacagtiyaa uga saaray aad ku weydiiyey inuu
Lacagta qof ii saara waa haystaa.
Haddii aad ka mid tahay dadka follow gareey Shamuuri, waxaa ku leeyahay aad iyo aad aa umahadsantahay, waayo haddaadan waxba u haynin waxaad siisay follow. Follow wuxuu ka caawinayaa inuu meel dheer gaaro, fahmaysaa? Marka waan iga mahad celinaya haddaad follow garay. Haddaadan follow gareynin, waxaan ka codsanayaa inaad soo follow gareyso, waayo ninkan waxaan rabnaa in uu gaaro 1 milyan hal bil. Okay, hal bil xataa waa dheer tahay. War hal bil xataa waa dheer tahay ka hor.
War waa noo gaartay.
Horta horumarkan Ilaahay ka sokow, Soomaalida gacan qabatay ninkan Shamuuri la yiraahdo. Heer waxa ay gaarsiiyeen ay live-ka xataa oo ku dhex hurda gawar. War waxaa loola yaaban yahay, waxaa laleeyahay ninkaan iska hurdaayo oo dadka iska dhaafaya. Maxaa macnaa? Waa la iska hurdooya, dadkan waa la iska dhaafaya. 400,000 aa ku ogeed, ma u dhaaran kartid, ma u dhaaran kartid. 400 markhaati ma u dhaqan kartid, adaa markhaati u dhaqan kare. 400,000 oo marooya Shamuuri, may 500, muuqaalka ugu dambeey 300 oo ahay, haddana 600 aa la marooya. Hadda wallahi ma u dhaaran karin, 700 la iska dhe macnaa hadda muuqaalka kusoo gaaro asoo live ku dhex hurdaa ila daawo.
Maasha Allah.
Waa hamaansanayaa odayga, inaka dira, inaka dira odayga, seexiya, seexiya.
Allah waa idaariyey xali abi hore u jeefay.
Shamuurey.
Followerskiisa xataa ma loo dhaaran karo. Waa nin tagay live oo ku dhex hurday. Waxay leeyihiin ninkan Shincole iyo Idris Beb waxay taagan yihiin niyo iska seexo. Wuxuu yiri caanimada lagama seexan karo, yiri niyo hurdo maba iga soo dhaceyso dhahay. Maxaa iga qaldan?
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waa qof shacabka dhan usoo jeestay, waa qof Ilaahay mataqaana qalbiyada biniaadamka o dhan jecel u geliyey oo wax laga qaban karin macnaha. Okay, waxaa loo aruuriyey live-ka $10,000, haddaysan ka badneen macnaha. Okay, ila daawo.
Beela ku ciyaadhay, ku ciyaadhay, ku ciyaadhay, ku ciyaadhay. Nin alla wax siyaa soo galay. Kingi, u mahad celi, u mahad celi. Maasha Allah.
Maasha Allah, insha Allah.
Kingi, see leedahay, see wax leedahay? War istaag.
Maasha Allah, maasha Allah. Auguri, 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 auguri.
Istaag, istaag, hal mar istaag, hal mar istaag.
Auguri, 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 auguri.
Shiine Coli wuxuu taagan yahay war dadka wax kuusoo diray uu istaag oo taagan uu istaag, come on, come on. Dadka Alle wax siiyey oo Shamuuri ku deeqay intaasoo maal, waxaa leeyahay Ilaahay mataqaana kheyr ha idin siiyo, anagaa idin duceynin macnaha. Okay, sidoo kale dadka muuqaalada share gareynayo oo commentiga quruxda badan bixinayo oo muuqaalada meel dheer gaarsiinayana, asxaabteydii ama dadkii ahaadaanba, waxaa idin leeyahay cimaamadiina maysto. Okay, sidoo kale marka Shamuuri lacagtaas u aruurtay, waxaa jirta marka in amnigaaga akoonka la sugo waayo oo TikTokaaga waa laga yaabaa inay mataqaanaa dadyow badan ay soo hunguriyeystaan. Marka saas darteeda wiil waxaa jira Cuthmaan Sabri la yiraahdo oo TikTok ku xeel dheer macnaa aad iyo aad ugu fiican ayaa oo mataqaanaa isla kulmeen. Waa kana IBS Bank la joogaa loo sameynayo. Shamuurigii maba ahaba, waa Shamuuri kale, waana ku faraxsannahay, ila daawo.
Ninkan fiican aa ujeedin, aniga waxaa igu soo xirtay Ruuro. Nin fiican waayo wallaahi, qalbi wanaagsan, rabb alkacba. IBS bankiga keenay, Visa card loo sameynaa saaxiib, akoonkiisa TikTok aa loogu xiraa. Cid aa u baahanay sidaaba iska yar waxaad ma arkino. IBS bankaa la imaanay saaxiib, waa gashanay kaarka ATM-ka geline, lacagtaada kaasha u qaadanay, hormuuda ugeysanay iyo sarifa. Wax ka weyn maa fiican, wax kaleed maa jiro.
Cid oo u baahanaya maanta maba jiro. Muxuu dareemi karaa qofka caasiga u wada jiray ama hoomiga u wada jiray oo hadeertan yacni dhahay walaalow iga qalay, ninka dhahay saacadan muxuu dareemi karaa maanta? Shamuuri ciidan Ilaahayn uma baahno. Okay, waayo waxa uu leeyahay Ninkaana gacan qabtay, haddana dadyow badan aa iskugu tageen. Shamuuri waa waxaa laleeyahay wax walba anagaa kula garab taagan. Okay, hadda homi diyaarada la gada rabaa, homi maa diyaarada la gada rabaa. Marka waxa waaye, Ilaahay ha u barakeeyo dadyowga wax u diray iyo dadka hadda u diri rabo weli muuqaalka gaarin. Waxaan iga codsanayaa mar walba inaan muuqaalka meel eraga, sababtoo ah weli waxaa dhiman dadyo badan oo weli wax haysta oo Shamuuri weli warkiis gaarin way jiraan. Okay, marka waan iga codsanayaa inaa muuqaalka share garaysaan. Dadka soo share gareyna aad aa mahadsantihiin. Shamuuri shalay saanu ahaa, maantana waa sidaan, berina waxaan u rajeynayaa meel ka sareysa. Okay, intaasoo dhanna waxa uu ku gaaray daacadnimadiisa iyo sida wax u arkay unbuu sheegay, ma aha been iyo waxyaabo noocaas oo kale ah maa sheegin. Marka qofka horumarkiisa laga dareema, macnaha qof yacni been sheego ama dee nooc kale ah horumar ma gaari karo. Dee horumarkana Ilaahay dad gaarsiiyo. Marka waxaan leenahay Shamuuri, hore u soco. Weli insha Allah waxaan rajeyneynaa in muuqaal kale aan soo sameyno, waayo ilaa 1 milyan aad ka gaarayso. Taan hadda soo gaarteen, waxay leeyahay muuqaalka like saara. Koley yaabkii qosolkeena hanoo dambeeyo. Shamuuri aan kasoo dhamaan doonaa insha Allah, waan isku imaan doonaa muuqaalkana. Dee waxaa idin leeyahay meel dheer gaarsiiya, aad u mahadsantihiin.